Nimankaa Ciise de walaale macaan, Big Boss soo qabso saaxib. De nimankaa Ciise walaale macaan waa niman laandheera ah. Ma garanaysaa, hiiligama baahno, waa isku filan yihiin, waa niman dhaqaala haysta, waa niman qarana. Anuu xeerkoodaa un baan akhriyey. Haddaan xeerkoodaa akhriyey oo ay ii yimaadeen.
Ardini oo kusalaam, diini oo kusalaam la dheer saaxib.
Soo dhowo walaalkayo. Oo ay yidhaahdeen warlaan dheere waxaad samaysaa xeerkii, bal waana la dulmiyey oo nin Soomaaliyeed baa tahay, nimankan Ciisena mediaha kuma badnaan xeerkii, bal ilaahayba xitaa kaa Geel TV, Geel TV may Geel TV gaas hadiyad ahaan buugga igu soo dhiibay. Buuggii markaan akhriyey unba horta qayladan bilowdeen. Nimankii Ciisena waxay yidhahdeen waniyo gubantaasaanu wadnaa walaalow, goonigoosodkaasaanu ka hortegaynaa walaalow macaana, waxaad samaysaa dee aynu dee isku siyaasad awal horeba dee Jabuuti markii la joogo madax baa tahay oo dee qaranka meesha second position baan haystaa Jabuuti markaan joogo. Marka waxaa lagu yidhi garaad xaqi qaranka kugu lahaa kuweydiin mayne, bal oday Soomaaliyeed baa tahay, bal cadaalad fal. Haddaan been sheegay Geel TV waa joogay, Idil walaashay waa joogtaa. Buuggii baan akhriyay, horta dagaalkii baad markay igu bilowdeen. Arrinta waxaa soo hadhay aad leedahay maxaad kusoo kordhinaysaa ama waxbaad kusoo maxaan kusoo kordhin lagu soo kordhinaya Ciise isagaa full eh, maxaa lagu soo kordhinaya?
Halkan.
Haddaadan shaqayn karin i dhegeysada. Adhabey, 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 adhabey. Been baad sheegteen, beenihii aad sheegteen kulligood markaan ka daba tegay waan weyne annaga. Arrinta kale aan sheegaa, Soomaalida waxay tirahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa baa layidhi. Ninkaad is haystaan ninka is hayaan waa walaalkaa. Waa political fair game, waa mar walba waa saxba. Qofkaad is haystaan qofka is qabtaan baa lala saftaa. Annaga iyo Ciise haddaan Daaroodna iskumaanaan dhicin weliga iyo isma xagxagano. Amxaarada iyo markay islaynayaan iyo Itoobiyaanka iyo Canfartu iyo nimankaa markay islaynayaan, Ciisuhu nimanka koowaad ee safka hore ka wada dagaalama waa nimankaa Daarood. Haddii Daaroodka lasoo weeraro nimanka u hiiliya ay garabsadaan waa nimanka wakaa. Marka walaale macaan dee wax annagaaba ehel baaba nahayba, gacal baaba nahayba. Marka nimankii hadday halkan ii yimaadaan, adiguna waad ila joogtaa, saaxiibkay baa tahay. Marka hadday ii yimaadaan ma waxbaan kusoo kordhinaya mise bahalkii waa ka dhex? Adigu haddaadan Somaliland ka go'i karin ama aadan siyaasadaada duulin karin ama aadan fuusto riixin karin, nin hore u soconaya ama dabkii baxaya dab lagu qabsada. Soo dhowo adalyaano, horena inoo wada shashada inoo garaaca. Big Boss soo dhowo.
Maya diiniyow, in adeer mid baa jirta inaad gaadhay.
Adal baynu ku celinayna, adal, adal, adal aynu siina boqoradaydii, adal aan siina.
Ha may Waan midumaan kuu yaro sheegayay. Maya, buugga inaad gaadhay garan maayo, haddaanad gaadhinna waad gaadhi doontaa baan u malaynaya. Wayba ku jirtaa xeerkay ku jirtaa Ciise inuuna Soomaali la dagaalaminba, oo waxa weeyaan dadkiisaa kale uun uu la dagaalamo mooyaane Soomaali inuuna la dagaalamin, xitaa xeerkiisay ku jirtaa. Ku socodhayna.
Ha siida xaji adal sax.
Waa mid aniga doodeedu ma saarna iminka inaan Ciise debate la galo oon arrimaha adiga horta waxa weeye muhiimadda iyo focuskayga wuxuu saaran yahay waa adiga moogta iyo doodaada, maadaama qolkaaga inta badan aad ka duulinaysa hadda waxyaabaha mana maad aragtay mala awaalka narrative aanan meelba u dagaagin. Horta niyo anuu mid baan kuu sheegayaa, been wax la idhaahdaayo oo meesha iminka kugula hadlaya ma jiro. Waaqacaan ku wada hadlaynaa, siyaasaddaad ka hadlaysaa waa geopolitic, waa dad dhul. Ciise xumaannaga ma dhaxayso, waa raggaan isku hayno dhul maaha qabyaaladii cunfi kale iskuma hayno. Isaaq siyaasad bay naga dhaxaysa oo wixii kala batiya ama Soomaaliya lagu biiro ama Awdal State ala aasaaso ama wax kale laga aasaasay maaha, diinity iskuma haysano. Horta inaa intaa isla fahno wey adiga, laakiin xanuun isaaqnimaa ku haya. Shalay Samaroon baad taarnayd, maanta Ciisaa taaran tahay. Samaroon maalintuu ku diiday ee isaaq arrimihiisa dhegeyso.
Adigu ma Isaaq baa tahay? Adigu ma Isaaq baa tahay?
Horta dulqaadka.
Adigu ma Isaaq baa tahay?
War maynaanu nin Samaroona Makaahila Jibriyonis reer Axmed aan oo ragga Boorama degay xiliyaha la arag, ma fahmaysaa? Marka horta niyo mid baan kuu sheegayaa, hadda maanta waxaad Ciise ula socotaa waa Samaroon aragtidaad ka weyday baad maanta Ciise u saaran tahay. Shalay Samaroon waxaad u saarnayd ood Awdal State ula duulinaysay waa Isaaq hartiga aad maanta inaad waxaad Warsangeli ka weyda aniga iga weydaay, Ciisena ka heli maysid. Horta taa inaad isla qabanaa fiican, waaqaca inaad liqdaa fiican. Ciise hadday noqoto wadhiyo Ciise laba shay baan ugu soo koobayaa oo maanta isagaa dhibaata haysatahay oo Diri Dhaba ka barakacaya oy Orama kansalkii 25-ka ka soo galayaan. Shalay dhulkii dhul haddii la qaadaya maalin kasta oo ay deegaan ay ugu deegaamoobayaan qoomiyadaha waaqaca ummadda kale sida rag Qushitiga nala ay maanta waa dhul Ciisaa laga qaadaa. Ogaadena lagama qaado, Garrena lagama qaado, Gaadsanna lagama qaado. Diri Dhaba isagaa soo cidleeyey, Candhuufo isagaa soo cidleeyey, Garba Ciise isagaa soo cidleeyey. Marka haddaad wax u tarayso.
Maanta waxaad samaysaa Daaroodkaaga kale oo Daarood baad haysaa. Nin kabla laxaa tahay oo waxa weeye Siciid Hartiya, haddaad wax u tarayso kabla laxaagaa kale intaad soo ururisa iyaga dhulka u soo difaac. Samaran maanta dhulkuu joogaayo ama Ciise dhulka sugaya waa dhul Soomaaliyeed weeye, fahmaysaa? Marka Ciise haddii dhul la cidleeyo, Anuu Aw Barana ma cidlayn, Lafa Ciisena ma cidlayn, Hararna ma cidlayn.
May maqli.
Maanta deegaanka kansalka Oromadu ka soo galayaan oo Abi ku dhawaaqaya shalay toole waxay ahayd dhul Ciise oo shalay lagu aaminay. Garbe Ciise, Candhuufe, ilaa maayo maanta Dikhil wixii laga xasuuqaya dowladdu ay ku dilaysa Jabuuti ee carruurta yareed Cafarta daroonta waa dhul Ciise ahaayeen. Marka Ciise hadduu wax tarayo maanta isagaa dad iskugu filnaan lahaa inaade kii dad ugu dhawaayay dad la difaaci lahaa buu dagaal kula jiraa. Munaafaqadaada markaa adiga aniyo haddaad noo kala caddee waan ku taageeri. Maanta anuu nin Awdal State wax kasta aaminsan baan ahay. War ma haddii Ciisaaq nacayb ku hayaay de inaad siyaasadaada meel u dhaqaaqi mayso. Berrina waxaad soo raaci doontaa Itoobiyaanka hadduu Ciise Isaaq la dagaalamayo. Base hadday siyaasad tahay, war siyaasadda daniyo Gadabuursiyo Samaraan baad u midan kartaa aragtimida intaad sidii dulooyinka la kala safarayso, taasaa kaaga fiican.
Okay, niyo horta.
Okay, ardiyo wax yar, brother.
Big Boss, Big Boss oo kusiinaya walaalkay oo adaa hadli doona iisu. Horta ninka la yidhaahdo
Oye saaxib, sida.
Ah, iisug walaale, Big Boss oo aan kusiiya walaalkay. Ninka la yidhaahdo Adalo, Isaaq haddaanu isqabanno iyo haddaanu islayno iyo haddaanu horta Isaaq isna waa yaqaanaa, oo si wacan waa i yaqaanaa, Soomaalina waa ogta haddaan necbahay haddaan jeclahay. Dhulbahantaha dhan baa Isaaq dhalay. Horta nina ehelkiisa ma naco horta, soomaadan fahmin. Narratifyada kale ee aad abuurtaan waxaa ka mid ah ee beenaha ah ee aad bagaysaan waxa weeye inaan Isaaq la neceb yahay. Horta wax Isaaq la yidhaahda ama qabiil Soomaalidu Isaaq la yidhahdo la neceb yahay ma jirto. Ee waxaa meesha dagaal lagula jiraa system argagixisa ah oo Shabaabta la walaal ah, kabaqaadkiisana aad adigu tahay oo aad kabaha u qaaddo, dhabarka ku sito oo lagugu adeegto adiga. Shalay markaanu Isaaqa ishaynay, hadda fiiri bal Soomaaliya, aniga ninkaa noo garnaqa, aniga Isaaq markaanu ishaynay oo carruurta iyo shacabka uu leynayay, kanuu dhabarka ku siday, kana kusoo horreeyey. Askartii ugu badnayd ee ma garanaysaa ee aanu laynay, aanu idoorka ka dilnay, qaybo 40% 50 bay ka ahaayeen, ma garata? Marka horta fiiri, adiga in adiga dacwo kuu qabsaday ahayd ama waxaa soo hadhay Isaaq nacayb. Aniga hadda familka Dhulbahanta ka ahay markaan ka dego, jifideeda hoose Reexaasha Wadacad baa la dhahaa. Habar Yunis Isxaaq baana dhalay, adeeraday oo aabbaha ilmaabtiyadiis waa wada Isaaq, walaalaha Isaaq baa wada dhalay. Horta wax Isaaq ama isir nacayb Isaaq la yidhaahda horta aniga weliga xitaa kuma seexan, laakiin waxaan dagaal kula jiraa system regime oo argagixisa ah oo ummadda Soomaaliyeed problem ku haya, deega xitaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Kaa marka anigu shaydaanka hadday hadda ka horna waa sheegay, waa kusoo celinaya. Somaliland shaydaanku hadday isqabtaan shaydaanka la safanaya. Laakiin adiga problemka ku haysta ee marka aniga Ciise aad igu ag aragto meesha ku danqanaysaa maxay tahay? Ya teeda kale markaad leedahay walaalkay Adalow, aad leedahay fikraddii aad iga ka weyday Gadabuurso, walaale maxaa horta adu fikir horta ma leedahay? Qof fikira mata ila qof fikira fikir laga dhaadhiciyaa moogti. Haddeertadaa now so Isaaq ismoor fadhino, og ismoor fadhino, lambarka labaad baa ka tahay Somaliland, lambarka second position baa ka tahay. Haddaan afar Habar Jecla aad dilo, laba Gadabuursiyaa la dhimanaysaa. Maxaa ku dhimanaysaa adigu? Anigu gartayba waxbaan isku haynaaye. Adiga what's your point? Marka Ciise waa wadaya walaalkayo. Ciise waa dad Soomaaliyeed oo qiimo badan. Anigu ma maqal Ciise uunbaa dee wax laayay oo iyo ajaanib islaayeen. Ciise dad bay islaayeen waa maqlay, laakiin Isaaq baa la waxaan ka wadaa Ciisa la qabsaday iyo Ciisa dhul laga qaaday iyo Ciisa anu weligay ma maqal. De adigu waxyaalahan de aad dad ku sheekaysaan xurgufta idinka dhaxaysa, waxaan rabaa inaan clarification ku sameeyo Adalow. Clarificationka sameynaya waxa weeye Isaaq, waxaan ka wadaa Ciise iyo Gadabuursi fikradda u dhaxaysa, fiiri, ama politicalka ama issueska ka dhex taagan. Aniga hal wadoo keliya iga furan, waan idhaahdo walaalayaalow, awowayaalow, saaxiibadayow, tolkayo, isdaaya. Intaasaa iga furan aniga. Intaa bisaa ii furan. Laakiin inaad kala adkaataan iyo inaad isdishaan iyo inaad wada jirtaan, weliba inaad wada jirtaan baan ka jeclaha, inaad wada jirtaan baan ka jeclahaa anigu. Marka haddii qof Ciise ahi qof Dhulbahanta ag istaago, annagu aanu Ciisaha soo dhaweyn, inaad nala dagaashaan maaha. Shalayba tuurtaanu 3 sano kugu sidnay, adoo manfac lahayn baanu tuurta kugu sidnay. Maxaa noogu bedesha annaga? Maxaa noogu bedesha Adalow? Halkaasaa ka haddaanu qof Habara walays qaban adaa ka soo horreeye.
Marka dadka kale hadalka siiriya walaal baa adiga dacwo kugu qabsaday ahay laan dheere. Marka waxaa samaysaa noo hard fiirin nimanka Ciise waa wada Ciise nina carama dheer.
Inaad hadalka Aragtida waa caadi, aragtida in la wadaagaa
Ciise iyo Daaroodna dhegeysadii, dhegeysadii, dhegeysadii. Xeerkii Ciise waxaa ku qoran horta dee dhabey walaalkay. Hadal waxaa jira caan baxay oo yidhaahda wiil Ciise ah iyo wiil Daarood baa la yidhi wiil uma dhexeeyo. Walaal hadda wiilba nooma dhexeeya baa tiri. Teeda kale dhashii udba lacag baa nahay, udba lacag ceelaya carruurteedii baan nahay, xitaa waajibaadkii awownimo noo diidantii wanaw dadka Gadabuursiga xaggaanu ka aadnaa. Soo dhawaada shashada inoo garaac. Kuwan haddaa qabta akhiran ka xidhaa ma jecli inaan la duudo saaxiibada waa iga cadhoonaya. Soo dhawaada, horena inoo wada diida. Big Bro, soo dhawow. Kadibna adal baynu siinanaa qof Gadabuursiga soo qabsada saaxiibada soo qabsada.
Oray. Horta salaam aleykum dhammaantiin.
Shaashadda ii garaaca, live goolkan inoo qarxiya, meel fogna inoo gaarsiiya.
Warnay Horta ku salaamaya.
Soo dhawaada. Warbixintu xaggee maraysaa, Big Bro? Soo bal soo dhawow.
Idilay baa ku salaamay inaad si gaar ah. Gabadha kale sida kale salaamaya horta. Warniyow Diini hayeynaad safay dad caafimaad qabta dad
Siida siida.
Markhaatigii ma fogeeya in adeer, ma garanaysa. Horta eeg, waxa la ninaad arkaysaa ninaad fadhiga kala agtana looma saro kaco. Na waxaad arkayay imanka ninkan su-aal baad weydiisayoo kaba imo hadda Somaliland baa la Etoobiya. Wuxuu idhi hadda su-aal baan kaaga soo qaadanayaa. Wuxuu idhi dir dhabay soo celeeyeen. War miyaad arki weyday saxiixyada iyo wada tashiga iyo wada hadalka ka socda sidii Dirdhaba iyo horta ma isdhahday Dirdhaba in intee leeg buuciisuu ka degaayo, daantuu ka degaayo, halkuu degan yahay? Ma isweydiisa? Waa may, maba garanaysa, aqoon ba uma lihidoo inaad sheegto unba afa kaaga soo dhacday. Guban anigu intaad ka degta waan kuu sheegayaa, inta reeree kaa degta iyo halka ay kaa degayeen iyo goobta ay ku sugnayeen, wallahi waan kuu sheegayaa. Hadda waxaa la isku hayay buug bay ahayd. Buuggani xeerka Ciise uu ku astaysan yahay, laakiin maxaa ku qoran? Xeer Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa ku dhaqanta. Iska daawiye, iska daa Daarood, waxaa lagaga dhaqmaa caddaankaa ku dhaqma oo qaata. Ka imow taas. War adigu guban ka Etoobiya markaad ka imato, war Etoobiya oo dalkaygii waana u dagaalamayo, ana u dhimanayo, dhiiggan u shubaya, haddana waan soo ceshanaya, waana soo ceshanayba, cidna igama hor joogto. Dir dhabana anaa maamulo, ana iska haysta. Ka imow taas. Guban baan kusoo laabanayaa. Horta guban waxa la yidhaahdo, adigu shalay markaad Awdal waday waxaad tidhi maxaad ila riixriixi weydeen, maxaas ila wada saan kuu fiirsaday ayaan kaa arkay. Warde adigu wax baraangi baad waday oo wax dee meel mara ma ahayn, oo waxaagu wuxuu ahaa cambarkii kolka horeba kolbalo ku raacayay la sheegay. Waxaad tidhi shalay anigoo Awdal u booday, kolla Somaliland baad raacday, kolla Awdal baad u booday, kolla Somaliland baad, nin qawla nin naago.
Dhaamo.
Eeg dee isagu waa dagaal hoos ahaaneed weeyaan, eeg.
Labaduba way kula dagaalameen oo iraqaagii May.
Isaguba iima dhaamo aniga, dhulkaygiina gaajuu ku dilay, dadkaygiina gaajuu ku dilo, isagaaba iiga sii xun, laakiinse kuwan i caynayana ee
Maya, siyaasaddu way fadhiisanaysaa. Horta baashan waa la fadhiisanayaa, ma garata baashan.
Horta caydu meelba kaa gali mayso.
Caydoo cay
Oo waxa weeyaan ninkii caytamaa isagaa iska caytamay, wax adi kugu nanamayana ma ahino. Waxa weeye waxaa tahaa tahay nin maanta ku caayo halkaa kuu soo fadhiista micna ma sheegto. Waxa weeyaan waxaad adigu tahaan iyo unbaa tahay, laakiin waxa weeye labadooduba waa isku kaymidani. Nina 35-kaa sano cunaha i qabtay uu waxba iga soo qaadi waayey, ka kalena iraqaygii buu baabiyo, dhulka maba degenid buu yiri. Marka waxba ha kala saarin, midna kuuma dhaamo.
Baddu waa isku dhadhan dheh.
Waa isku dhadhan.
Ah, Geel TV waan salaamayaa saaxiibka Geel TV, Geel TV ugaaskaygii, suldaankaygii. Maya, horta way horta baashu way iska hagaagaysaa, ma garata? Baashu way iska hagaagaysaa, meel wacan bay baashu ku dhacaysaa. Khayr iyo baraka.
Geelkiisii adeera waan ku salaamay.
Adeer waynu wala salaamay. Rabadaan mubaarak. Ilaahay rabadaanka rabadaankiisa barwaaqiya badhaadho.
Aamiin.
Nin kastoo shaydaanaba Ilaahay ha ka qabto dadka.
Aamiin.
Hooyo kastana Ilaahay kor ha u qaado. Laakiin ciyaale dadka iminka cimrada jooga wax odhanaya anigu waxaan u soo duceeyey hooyooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan ma jiraba. Waa qisadaan garan lahay.
Ma aragt.
Ya kolkaa hooyadu amba ha yaraatee amba ha weynaatee, hooyo in loo soo duceeyey waa waajib. Hooyo wayna dhashay, Waan dhalnay, waan u dhaxnay. Waxaa mediyaha ka ooyena waa hooyo, waxa ka oohinayna waa shaydaaniin annakoo kale ah. Kolka Diini Darwiishna, dee Diini Darwiishna maaragtay wuxuu noqday dee maaragtay maxkamaddii Soomaalidu noqday haddeed. Nin kastoo oo cabanayaba Diini Darwiish ha u tago oo ka cabanaya dhul iyo maaragtay
Aniga horta sheekaan idin hayaa, Ciisow. Aniga weligay gar ma gelin, ma garatay? Sidayda banaanba garta eexdaa ma galo, ma garatay?
Fariid.
Meesha u dhimanaysaan ku dhuftaa anigu, ma garatay?
Fariid.
Aniga hadda nimankan hadda Gadabursigu waxay igula dagaalsan yihiin xeerkan Ciisaha aad wadwado naga daa, ma garatay?
Hay.
Somalilandta laftirkeeduna ma rabto in xeerka Ciisaha buuggiisa aanu akrino oo dadka aanu fahansiino oo meesha in been laga sheegay aanu ma rabaan iyagu, ma garat? Nimankan Ciisena waa niman iska afgaaban, ma garat? Marka wixii baysan baasha fahansanayn, laakiin iyagu, laakiin gonigoostada xoogaa waxay ku rontaa, way ka dabaalanaysaa baashi oo ma buuqaysa, ma garat? Sababtu waxay tahay buuqaasay ka cararayaan, ma garat? Ama marka ugu fiican baa wuxuu odhanayaa Somaliland baanu isla nahay, waxaa la garanay inuu ka sheekeynaya, ma garat? Laakiin nimankan kale waaba dagaalamaya. Marka anna dagaalkaasaan diidanaya, ma garat? Sababtan buugga u akrinayna wax kale ma aha.
May, imika intaa ku jirta iyo inta i dhegaysanaysa waxaan ka codsanayaa Ramadaanka barakada la kolkuuna dhaafo inaan maaragtay soo dhoweyn caalamiya Gaas Daahir Gaas iyo Diini Darwiish Jabuuti Janno loogu waxeeyo, Jabuuti Janno in loogu waxeeyo ayaan ka codsanayaa.
Adalo, maxaad ku qoslaysaa? Xeer Ciisahaasaa
Maya. Diiniyow, Diiniyow, inaad iska aan kula kaftameeyo, reer ma leedahay?
Haa, maxaa dhacay?
Haa, uu leeyahay.
Wax kalaad igu dari lahay.
Reer uu leeyahay iyo laba ciyaal uu leeyahay, u duceeyo.
Ah, may, maasha Allah. Haddaan leedahay, may, haddaanad lahayn gabadh Ciisaan kuu dhisi lahayn, dadan ku siin lahayn.
Haa,
Ugu labayn lahayd miyaa?
Haddii akastara
May, uguma labaynayo anigu, inuunan haysan baan mooday, una gabadhba lahayn baan mooday.
May, reer uu leeyahay, Allah u barakeeyo isaga iyo awlaadiisa iyo oridiisaba.
Aamiin.
Laakiin garaad garaad Jaamac uu fasaxay oo inay guursaan Dhulmaantu uu fasaxay.
May, Allah u barakeeyo.
Haa, maya, teeda kale Ciisahaba moogtahay udba lacag baa noogu dambeysay oo inaanu hadda laftirka iyaga waa ereyadaas inaan kasoo dhawaano weeye, ma garan ya. Adal yaano, maxaad ku qosli, saaxib? Adal yaano, maxaad ku qosli, saaxib? Adal qalbadaa jabaysta markuu maqlo ninkii odayga ahaa. Adal baan ka xanaaqsanaya. Adal yaan, saaxib, maxaad ka xanaaqsan tahay, saaxib? Ii sheeg, soo dhawow bal. Teeda kale nimanka dadku waxaa isku fahmi lahayiin, dadku waxaan isku fahmi lahaa. Hadda Adal 3 sannadood baan ku adal maanta 3 sannadood baan Adal waday. Adal 3 sannadood waa ii shaqayn weyday.
Yarsu xoogaa yarsan shaqa ku jira, yarsan muddo dagaa yar gashanaya.
Haye, saddex.
Dhinaca iyo Samaroon iyo Gadabursi ka riixi kari weydaa hadda aad ka rabtaa Ciise. Daniya siyaasaddaad wadataa ama dhinacay doontaba aad tagtay, laakiin mid un baan anigu garanayaa oo waxaan ku hubaa waxaad Siciid Harti ka weyday ee Dashiishe ka weyday ee hartigaagaa kale raggaa kablada xaskutiin aad ka weyday ee Dir ka dhex baaraysaa baan ilaa hadda isweydiinaya anigu.
Annagu Dir ma nihin, annagu Ciisaan nana yidhaa.
Maya, laakiin Adal u kaadi, u kaadi.
Inaadan inan baa fikirkaa weydiiya hadda adiga ka wada hadlaynaa waa aragti kale. Hadda su-aasha isagaa weydiiya inaadan waa maasanta waa isagaa weydiinaya wuxuu Siciid
Dhegeysan. Maxaa Siciid Harti dhex waayay? Anuu markaan dhegeysa horta, markaan Harti joogana lejanka geedlabkaasaanahay, haddaan Hartida watana mar walbaba geedlabkaasaanahay. Anu maxaa ha noqoto ama cayn ha noqoto, meel walba waa joogaa aniga.
Warsangelina dhulkiisa waa joogaa. Waxyaalaha beentay faafiyaan bay ka mid tahay, waxyaalaha maaragtay beenahay faafiyaan bay ka mid tahay. Waxaa soo hadhay.